Maandooriyahan oo ka koobnaa khamri, xashiishad iyo haamaha calaqa lagu sameeyo ayaa waxaa ciidanka ammaanku ay ka soo qabteen deegaamo ka tirsan gobolka Nugaal iyo degmada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaa goob fagaaraha ku gubay mas-uuliyiin dowladda ka tirsan. Ku-xigeenka xeelaliyaha guud ee Puntland, Maxamed Xareed Faarax, ayaa ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey tirada maandooriyahan iyo xukunka lagu gubay.
Waxaan goobtan lagu gubay khamri dhan 137 dhalo khamri ah iyo haamaha lagu kariyo bahasha khamriga kaloo caraqayda la yidhaahdo iyo 22 kilogram oo ah xashiish. Khamrigaas iyo xashiishka iyo haamahaas waxaa lagu soo qabtay eedeysanayaal kala duwan iyo wakhtiyaal kala duwan ee ciidanku amnigu gacanta ku soo dhigeen, xafiiska xeerlaalinta ay u soo gudbiyeen, xeerlaalintuna ay maxkamadda u gudbisay, maxkamaddiina ay xukuntaan, haddana ay ku sugan yihiin xabsiyada Puntland. Waa Ilaahay mahaddii haddii gacanta lagu dhigo umul khabaa'ith. Intaan waa ku guulaysanaa, in ka badanna waa ku guulaysan doonaa. Waxaan marka digniin u dirayaa ragga ka baayac mushtara, keena, gada, geegeeya, kulligood waa isku dembi. Ciidanka khamriga cabba, ka cabba iyo ka cabbaba, kulligood waa isku dembi.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Maxamed Aadan Jaamac, oo goobta ka hadlay, waxa uu digniin u diray cid kasta oo isku dayda inay ka ganacsato iyo dadka sidoo kale caba khamriga iyo maandooriyaha kale ee deegaamada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, isagoona sheegay in ciidanka ammaanku aysan ka hari doonin cid kasta oo isku dayda arrinkaas.
Xashiishad aad u tiro badan, 22 kiilo ah, oo la rabo in daayarta lagu duleeyo, iyo khamri tiro badan. Maalin walba waa la gubaa. Mid kaloo tiro badan baa Burtinle lagu qabtay doraad, isagana berri iyo saa dambaa la gubi doonaa. Maantana xukunkiisu dhacay, isaga iyo dadkii wadayba waa la xukumay. Dadka u mudaca oo ama ehelka ah ama odayaasha ah ama qareemada oo hay-adaha amniga ku dhiba inay maaragtay qofkaa la hayo oo sharciga la horgeeyo oo intaa lasii daayale dembi muugelin ku doodana, ay bulshadu u wada aragto waxa uu yahay. Waxaa wax badan oo dagaal aan la gallay dadka daraagiska ku hawlan oo drug dealerka ah oo gobolka Nugaal geen jiray, keeni jiray khamriga. Inta badan xabsigay ku jiraan, waxna saldhigyaday ku jiraan. Inta maqanna, insha Allahu bismillahi kariim, waa in dhuundhuumanaysa oo magacyadooda la yaqaan, meeshay ku sugan yihiinna la ogyahay. Inta gacan siinaysana waxaannu ka codsanaynaa inaysan gacan siin wax dhibaato u geysanaya ilmahooda ay doonayaan naftirkiisa laga bilaabo iyo ilmayowa kale iyo dadweynaha iyo dadka iyo diinta iyo dhaqanka midna aan xumayn, oo ay ka waantoobaan qofkii dembi lagu qabto inay ka daba yimaadaan oo ay u doodaan. Sidoo kale waxaan rabnaa dadweynaha inaan ka codsanno inay gacan siiyaan ciidamada amniga xilliyada ay ku jiraan inay howlgalaan, ama cidda ay soo qabanayaan inay ka gacan siiyaan, ama xog ay keenaan ha ahaato, ama xilliga ay qabanayaanba inay caawiyaan ha ahaato, ama qofka ay hayaanoo dembiilaha ah inay markhaati ku noqdaan wixii ay og yihiin oo maxkamadaha hortooda laga caddeeya ha ahaatee. Waxaan ka codsanaynaa inaynu si wada jira ula dagaalanno. Haddaynaan wada jirin guulaysan mayno, laakiin haddaynu wada jirro wax kasta waa ka hortegi karaa.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Nugaal, Maxamuud Xasan Maxamed, ayaa waxaa ugu baaqay bulshada inay ciidanka ammaanka la shaqeeyaan, isagoona sheegay in dowladdu la wareegi doonto hantida lagu qabto maandooriyaha iyo goobaha kale ee ganacsigeeda lagu sameeyo.
Waxani waa aafo, waa ujeeddaan maalin walba waxa soo gelayaa kumanaan intaasoo xashiishada. Waxaa la rabaa miyigii bay hadda maraysa. Miyiga mar hadday gaadhay wax inoo dhiman ma jiraan. Marka waxaan ka codsanaynaa shacabka inay ciidamada amniga, maxkamadaha, xeelaalinta intaba inay garab istaagaan. Gaarigii lagu qabto waa lala wareegaya, waxaana loogu shaqaynaya danta caamka ah. Gurigii lagu qabto waa lala wareegaya, ama malcamad qur'aan baa laga dhigaya, ama waxaa laga dhigayaa meel saldhiga oo ummadda loogu adeego. Haddaba dhammaan waxaan uga digaynaa inay ka ilaaliyaan dadka hantidooda. Qofkii lagu qabto xabsi la gadi karo, nin lagu xukumay khamri ma jiro. Dowladduna qoraal bay ka soo saaraysaa, annaguna gobol ahaan waa ka soo saarayna moogta. Xeelalihii ku-xigeenka guudna wuu maqlaya.
Maandooriyahan oo ka koobnaa khamri.
Xashiishad iyo hamaha calaqa lagu sameeyo ayaa waxaa ciidanka ammaanku ay ka soo qabteen deegaamo ka tirsan gobolka Nugaal iyo degmada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa goob fagaaraha ku gubay mas-uuliyiin dowladda ka tirsan. Ku-xigeenka xeelaliyaha guud ee Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey tirada maandooriyaha iyo xukunka lagu gubay.
Waxaan goobtan lagu gubay khamri dhan 137 dhalo khamri ah iyo haamaha lagu kariyo bahasha khamriga kaloo caraqayda la yidhaahdo iyo 22 kilogram oo ah xashiish. Khamrigaas iyo xashiishka iyo haamahaas waxaa lagu soo qabtay eedeysanayaal kala duwan iyo wakhtiyaal kala duwan ee ciidanku amnigu gacanta ku soo dhigeen, xafiiska xeerlaalinta ay u soo gudbiyeen, xeerlaalintuna ay maxkamadda u gudbisay, maxkamaddiina ay xukuntaan, haddana ay ku sugan yihiin xabsiyada Puntland. Waa Ilaahay mahaddii haddii gacanta lagu dhigo umul khabaa'ith. Intaan waa ku guulaysanaa, in ka badanna waa ku guulaysan doonaa. Waxaan marka digniin u dirayaa ragga ka baayac mushtara, keena, gada, geegeeya, kulligood waa isku dembi. Ciidanka khamriga cabba, ka cabba iyo ka cabbaba, kulligood waa isku dembi.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Jaamac oo goobta ka hadlay waxa uu digniin u diray cid kasta oo isku dayda inay ka ganacsato iyo dadka sidoo kale cabba khamriga iyo maandooriyaha kale ee deegaamada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, isagoona sheegay in ciidanka ammaanku aysan ka hari doonin cid kasta oo isku dayda arrinkaas.
Xashiishad aad u tiro badan, 22 kiilo ah oo la rabo in daayarta lagu duleeyo, iyo khamri tiro badan maalin walba waa la gubaa. Mid kaloo tiro badan baa Burtinle lagu qabtay Dorhaad, isagana berri iyo saa dambaa la gubi doonaa. Maantana xukunkiisu dhacay, isaga iyo dadkii wadayba waa la xukumay. Dadka u mudaca oo ama ehelka ah ama odayaasha ah ama qareemada oo hay-adaha amniga ku dhiban inay maaragtay qofkaa la hayo oo sharciga la horgeeyo oo intaa lasii daayele dembi muugelin ku doodana ay bulshadu u wada aragto waxa uu yahay. Waxaa wax badan oo dagaal aan la gallay dadka daraaska ku hawlan oo daraag dhiilarka ah oo gobolka Nugaal keen jiray, keeni jiray khamriga. Inta badan xabsigay ku jiraan, waxna saldhigyaday ku jiraan. Inta maqanna insha Allahu bismillahi kariim waa in dhuundhuumanaysa oo magacyadooda la yaqaan, meeshay ku sugan yihiinna la ogyahay. Inta gacan siinaysana waxaannu ka codsanaynaa inaysan gacan siin wax dhibaato u geysanaya ilmahooda ay doonayaan naftirkiisa laga bilaabo iyo ilmayowga kale iyo dadweynaha iyo dadka iyo diinta iyo dhaqanka midna aan xumayn, oo ay ka waantoobaan qofkii dembi lagu qabto inay ka daba yimaadaan oo ay u doodaan. Sidoo kale waxaan rabnaa dadweynaha inaan ka codsanno inay gacan siiyaan ciidamada amniga xilliyada ay ku jiraan inay howlgalaan, ama cidda ay soo qabanayaan inay ka gacan siiyaan, ama xog ay keenaan ha ahaato, ama xilliga ay qabanayaanba inay caawiyaan ha ahaato, ama qofka ay hayaanoo dembiilaha ah inay markhaati ku noqdaan wixii ay og yihiin oo maxkamadaha hortooda laga caddeeya ha ahaatee. Waxaan ka codsanaynaa inaynu si wada jira ula dagaalanno. Haddaynaan wada jirin guulaysan mayno, laakiin haddaynu wada jirro wax kasta waa ka hortegi karaa.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Nugaal Maxamuud Xasan Maxamed ayaa waxaa ugu baaqay bulshada inay ciidanka ammaanka la shaqeeyaan, isagoona sheegay in dowladdu la wareegi doonto hantida lagu qabto maandooriyaha iyo goobaha kale ee ganacsigeeda lagu sameeyo.
Waxani waa aafo, waa ujeedaan maalin walba waxa soo gelayaa kumanaan intaasoo xashiishada. Waxaa la rabaa miyigii bay hadda maraysa. Miyiga mar hadday gaadhay wax inoo dhiman ma jiraan. Marka waxaan ka codsanaynaa shacabka inay ciidamada amniga, maxkamadaha, xeelaalinta intaba inay garab istaagaan. Gaarigii lagu qabto waa lala wareegaya, waxaana loogu shaqaynaya danta caamka ah. Gurigii lagu qabto waa lala wareegaya, ama malcamad qur'aan baa laga dhigaya, ama waxaa laga dhigayaa meel saldhiga oo ummadda loogu adeego. Haddaba dhammaan waxaan uga digaynaa inay ka ilaaliyaan dadka hantidooda. Qofkii lagu qabto xabsi la gadi karo, nin lagu xukumay khamri ma jiro. Dowladduna qoraal bay ka soo saaraysaa, annaguna gobol ahaan waa ka soo saarayna moogta. Xeelaalihii ku-xigeenka guudna wuu maqlaya.